Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad qalinjabina lagu qabtay 43 arday oo ka baxay dugsiga barashada cilmiga xirfadaha casriga ah iyo hal abuurka ee loo yaqaano Hargabits, kaas oo ay ka qalinjabiyeen dufcaddii lixaad ee ka baxda dugsigaasi. Waxaana lagu qabtay xarunta hay-adda Shaqadoon ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen ardayda ka qalin jabinaysa iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey maraaxiladii kala duwanaa ee ardaydani soo mareen guddoomiyaha iskuulka Hargabits, Guuleed.
Iskuulkan aas-aaskiisii hore waxay iska lahayd hay-addan Shaqadoon oo ilaa iminkana iskuulka maamusha, taas oo ay xagga taageerada ama taageero ay ka helaysay xagga maalgelinta iskuulka hay-adda Oxfam, oo ilaa iyo haddana si fiican noola shaqaysa, oo aan odhan karo in iskuulku ilaa halkan soo gaadho qayb weyn bay kasoo qaateen. Iskuulkan markaan soo gaadhnay sanadii 18-kii waanu ballaadhinay iskuulka. Laba xarumood ama laba center buu Hargeysa ku yeeshay, oo ay wada tahay xarunta halkan ku taalla iyo xarunta labaad oo ku taalla jaamacadda Edna Aadan. Tiradii ardaydana waanu kordhinay. Waxay noqotay markaa sanadkii ardaydan qaadanayna tiradoodu inay noqoto 86 arday. Ardayda halkan maanta fadhida tiradoodu waxay dhantay 43 arday oo ka soo hadhay ama nasiib u yeeshay inay maanta qalin jabiyaan, ay kalaaskoodii dhammaystaan 86-kii la bilaabay. Sidoo kale iskuulka muddadii aanu bilownay iyo ilaa maanta oo ardaydani ay ka qalin jabinayaan, tirada ardayda ka qalin jabisa waxaan ku qiyaasi karayaa in ka badan 800 oo arday ayaa ka qalin jabiyey iskuulkan Bitiska. Iskuulkan Bitiskuna wuxuu ka tirsan yahay iskuulle caalami ah oo magacooda guud la isku idhaahdo Bitis Schools, kuwaasi oo ku yaalla dalal kala duwan, sida oon ka xusi karo Nigeria, Kenya, maxaan idhaahdaaye, Egypt ama Masar, Bakistan, Uganda. Dalalkaasoo dhan buu iskuulku ku yaalla. Iskuulkan waxyaabahaanu ardayda barna waxa weeyaan ama aanu awoodda saarnaa ardayda sidii loo bari lahaa xirfado la xidhiidha cilmiga teknolojiyadda ama kombyuutarka loo yaqaano, kaasoo aynu ognay maanta adduunka inuu lafdhabar u yahay horumarka ay gaadheen, taasoo weliba xilligii xanuunkii faafayey uu bilowday aynu ogeyn qof xirfad kombyuutar la mooye qof kale inaanu shaqayn karin, oo qofkii kale ay shaqadu ku adkaatay ama gurigiisii uu kasoo shaqayn kari waayey. Idin leeyahay graduation, congratulation, waad soo samirteen, aad iyo aad baan idinka hambalyeynaya.
Waxaana halkaasi ka hadlay Naasir Xasan oo ka socday hay-adda Oxfam oo iyadu qayb ka ahayd barashada ardaydani ee xirfadda halabuurka iyo ganacsiga casriga ah, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo kasoo qayb galay iyo mid ka mid ah ardayda ayaa dhammaantoodba halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaanay ka hadleen muhiimadda ay leedahay xirfadani ay ardaydu barteen.
Waxaa loo baahan yahay inaad horta maskax furan iyo inaad suuqa baahiyaadka jira idinku hal abuur samaysaan, waayo dhe xirfadihii baad garanaysaan, digitalkii baad laydin baray. Waxaa loo baahan yahay hal abuur inaad samaysaan. Maxaa loo baahan yahay? Ha ka sugin in cidi ku shaqo geyso, adiga ha laguu soo shaqo doonto oo xirfadaada qof walbaaba inuu u baahan yahay, ku ganacsi ku jira, ku dowladu shaqaynaya, intuba inay xirfadihiina u baahdaan, ay u baahan yihiin inaad ogaataan, idinkuna hal abuurkeedii yeelataan, adkaysigeedii yeelataan, samirkeedii yeelataan baa loo baahan yahay.
Waxaan ku dhiirigelinayaa in dadaalkaa aad geliseen iyo waqtiga aad geliseen iyo aqoonta aad qaadateen aydaan ka niya jabin, oo idinkoo isku duuban oo kiina ma garanaysa ayay fursad helaana uu ka kale fursad u raadiyo oo uu gacan qabto, oo si wada jir ah iskugu sii duubnaataan, oo maanta marka bartan ka baxdaan aan isukii dambeyne aad mar kasta taageertaan ka fursad helay, ka kale ee aan fursadda helin uu fursad siiyo ama uu la raadiyo. Qaarkiinna haddii aad fursado ganacsi aad abuurtaan, fursadaha ganacsi aad abuurtaan ay noqdaan kuwo dalka wax ku soo kordhin kara, shaqo abuurna dad kale usii samayn karaya.
Waxaanu anagu ballan qaadnay inaanu mar kasta la shaqeyno shirkadda Hargabits, diyaarna u nahay inaanu caawino. In fact, ma aha inaanu anagu caawine, iyagaana caawiya. Siday noo caawiyaana waxaa weeye waxaanu ka helnaa shaqaalo tayo leh, dad xirfad leh oo diyaara inay shaqaystaan. Annaguna kuwaasaanu ka faa'iidaysanaynaa, waananu sii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkana waxay ogyihiin dhammaantood inaanu diyaar nahay inaanu sii kordhino. So one more time waxaan leenahay mabruuk.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mustafe Cali Nuur.
Ka wasaaradda dhalinyar ahaan, runtii annagu waxaanu ka mas-uulnahay dhalinyaro reer Somaliland. Dhalinyaro reer Somalilandna waa boqolkiiba dhowr iyo 70.
100 iyo dhowr iyo toddobaatankaasi dowladdu waa culays weeyaan jira in la jiheeyo. Jihayntaas way adkaanaysaa, waayo dhaqaale ahaan waa dal curdin aynu soo korayaynu nahay, aan adduunyadii weli ka qayb ka noqonin oo dhaqaalihiisu kooban yahay. Lama dhaqaale looma wada heli karo, laakiin waxaanu aada ugu mahadnaqanaa hay'adaha nagala shaqaynaya arrimaha dhallinyarada ood kow ka tihiin idigu.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.